Musharax maamulka Jubbaland ee dhinaca madaxweynaha ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Musharaxaasi Jubbaland oo lagu magacaabo Ducaale Aadan Maxamed. Wariyaheena Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Musharaxa madaxweynaha Jubbaland Ducaale Aadan Maxamed oo maalmahan ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha bulshada. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay soo dhoweynta musharaxa ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan, Mudane Ducaale Aadan Maxamed Ducaale Gaarane. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow. Halkan waxaa kugu soo dhowaynayaa odayaashii deegaanka aad musharaxa u tahay, dhallinyaradoodii, aqoon-yahankoodii, gabdhahoodii iyo dhammaan bulshooyinkii Jubbooyinka ka soo jeeday iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo fara badan. Waa kuu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow.
Halkan ku soo dhoweynaynay maanta, ku soo dhoweynay madaxweynaha mustaqbalka ee Jubbooyinka, Ducaale Aadan Maxamed ama Ducaale Aadan Gaarane. Yaan si wanaagsan oo farxadda halkan ugu soo dhoweynay. Waxaan soo dhoweyntiisa ka mid ah kalsoonida badan ee laga qabo waa dadkii iyo dalka iyo diinta u dhashay ee ku soo barbaaray waddaniyadda Soomaaliya. Marka si kalsooni ah oo qalbi furan leh oo Soomaalinimo leh oo waddaniyad leh ayaannu u soo dhoweynaynaa madaxweyne Ducaale Aadan Maxamed.
Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan leenahay wixii hore oo meesha lagu haayey ama lagu haan jiray ama haddeer lagu haayo waa shimbirahow heesa. Ninkii mudnaa iyo wakhtigay mudneed ayaad diyaar u tahay inaad qabato, waana kugu raacsannahay inaad Jubbaland ka bixiso dhibaatada iyo waxa hadda ay ku jirto. Ilaahayna kula garab galo adigoo deegaan, annagana waa ku garab taagannahay salaadiintii haddaan nahay oo cidna ka maqnay.
Dhinaca kale, musharaxa madaxweynaha Jubbaland Ducaale Aadan Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey dadweynihii soo dhoweeyey.
Dhallinyarada sharafta leh iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo saxaafadda iyo dhammaan martida sharafta leh halkan sida milgaha leh noogu soo dhoweysay, walaalayaal kulligiin waad mahadsantihiin. Ee ka mid ah communitiga ama bulshada reer Jubbaland ee Muqdisho ku nool qayb ka mid ah, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baana idiin salaamayaa sida runta ah.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne Ducaale Aadan Maxamed ayaa fariin u diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo uu sheegay inaysan suurtagal noqon doonin waxa uu deegaanka ka wado.
Laakiin maanta si kooban waxaan rabaa inaan fariin u diro Sheekh Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland. Waxaan rabaa inaan u sheego wax hortii rag waayey oo shaqayn weyday qofkii yidhaahda haddaan ayaan muxuu ahaa ka biyo doonayaa inaanay u hirgalayn, dhibaato unbaa kordhaysa mooye. Ayaan rabaa inaan u sheego xukunka ama hoggaamintu waxay la mid tahay adigoo bas ama tareen saaran. Baskaasi ama tareenkaasi wuxuu leeyahay boostaajo iyo station uu istaago oo wakhtigiisi markii doorashada la gaaro laga dego. Cidda fuulaysa waxaa loo sameeyey nidaam la yidhaahdo doorasho iyo tartan. Ciddii ku guulaysata ayaa tareenka raacda. Haddii la isku dayo in xoog iyo ciidan iyo mataqaanaa dictatorship falcelin ah la yidhaahdo tareenka waa lagu wadayaa, adeer arrintaa ma shaqaynayso. Tareenkaasina waa la hubaa inuu haadaan ka dhacayo. Sidaas darteed baaq waxaan u soo jeedinayaa odayga, intaysan adiga iyo dadka reer Jubbaland fadqalalo iyo dhibaatooyin laga baaqsan karo aanay u imaan, intay goortu goor tahay, waxaan rabaa inaan ugu baaqo inuu ka dego kana tanaasulo waxa uu ku jiro, uu ka hor wareego inay Jubbaland ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaalah oo dadka deegaanku ay leeyihiin xaqooda ugu yar ee ah inay wax doortaan lana doorto. Taas waxaan u malaynayaa baaqaas ayaan u jeedinayaa odayga. Waxaan leeyahay, xaajiyow, allaha alle hadduu yahay wax hortaa la waayey haddaa raadin ma helaysid, wallaysan shaqaynayn. Camcamis iyo indhafarakagelin iyo maxay ahayto farsamooyinka noocaana ma shaqaynayo.
Cabdifataax Macanuur, Somali Cable, Muqdisho.